Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam adduunkan markii Ilaahay keenaayo, adduunyo madoobay adduunkan u ahay, adduunyo macaasi midda ugu daran ay taallay aheeday, jahli midka ugu xun ou joogo ayuu ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo nuura ayaa Ilaahay keenay adduunkan. Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay suuratulmaa'ida, annagaa marka Ilaahay nabiga asaguna ummaddiisa ways baray. Nabigeenna calayhi salatu salaam Ilaahay yaa baray ummadda nabiga, ummadda nabiga Ilaahay yaa nabigeeda baray, nabigeenna rasuulkeenna Ilaahay yaana baray subxaanahu wa tacaala, asagoo waxyiga asaga loo waxyoodo qur-aanka munasalkaa oo min cindi rabbi ka yimiday, malakul Jibriil loo soo dhiibay, nabiga oo u keenay, saas annaga nagu soo gaarsiiyey. Maxaa yeele khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la fiirsho annagaa noloola jeedaa, annaga ayaa noola jeedaa. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinow Ilaahay dhaarow Ilaahay maraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa haddana ku taxqiiq, qaddaas xarfu taxqiiqaa la yidhaah. Qad xaqeeqehe jaa'akum la wallaahi qad xaqeeqehe culimmadee noogu macnay jira runtoor waaye, sababtoo lafdiga carabiga haddaan midka laatiiniga ahood adugu akhrayso haddaadan saarin macnahaas saas loo fahmi maayo. Maxaa yeele marka hadda waxaa laga yaabaa waana hadda iska uun la iska soo gaabiyaahe, dadka bacdu naas markay wax akhriyayaan si xoogaa jumlayn ah oo maara ijmaalahay u akhriyaan, waxaa laga yaabaa ijmaalkaasu inuu maaragtay si daqiiqa wax looga fahminaa dhici karta. Culummadayna horo waxay ahaa jireen xarfan bixarfin ay u dhehi jireen, lowlaa ayay macnayahan ma og tahay. Anugu taasmaba soo gaarinba, laakiin culummo soo gaartaa ii sheegta. Lowlaa ma ahaateena aan annaga dhehe dhowhaynahay moogta, saasaan ku fasiraynaa. Sidaas waa ka sii xeel dheertahay. Waxaa weeye marka waxay ku fasiri jireen, waxaa laga yaabaa dadkii waaweeye odayaasha inay joogaan, waxaa la yidhaahdaa low la yeeleena waaye, lowday fasirayaan hadda tafsiir saas oo dadku sheega ma jira moogta, waa iska jumleeyo weyna saas waaye, sidkaa wax noogala fahmayey. Low la yeeleena laa lama yeelina ay leeyihiin. Marka laadu naafiye sow maahan, marka low la yeeleena maba la yeelina waaye, xaal loo yeeli waaye waa markaas saasay u fasirayaan ma og tahay. Marka waxa waaye Ilaahay sida uu dhahaayo, xataa waxa waaye carabta laftirkeeda si isku macno wax isku mida u sheegi mayso. Hadda marka xoolaha markay dhalayaan, inkastoo baabkaas inaan gala rabin, waxaa laga cabbiraa nitaajaa laga cabbiraa. Haddii haweenku dhalayaanna waxaa laga cabbiraa wilaaddaa laga cabbiraa. Marka haddaad tidhaahid sacaanu uurow leeyahay, haddaad tidhaahid iyo sacaan waa dhalaayaa, waxaa saca sacaan waa dhalayaa inaad tidhaahid sacaan uurow leeyahay qalad waaye taas, af Soomaali xumo waaye, ma iswaafaqayso, xataa carabiga iska waafaqi mayso. Haddaad tidhaahid sacaan iyo hashaan uuray leedahay, af Soomaali qalad waaye markaas, carabigana qalad waaye. Marka fi luqa kastow qalad ku yahay, luqa kasta qalad uu ku yahay. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Qad jaa'akum la wallaahi qad xaqeeqe eh aldhaha jaa'akum min Allaahi, Ilaahay aana dhahay moogta, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimiday nuurun, nuura idinkaga yimiday. Hadda nuurkaasu yaa waaye? Nuurkaasu waa rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Adduunyadu markuu imaahayey inay mugdi aheeday ayaa lagu caddaynayaa. Nuurkaasu waxa weeye labow isugu, nuur xisiyana waa ahay, nuur macnawina waa, intaba isugu jiray rasuulka calayhi salatu salaam. Nuurkiinu qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Hadda qur-aankaa nuur la yidhaha meelo kale ma og tahay, kitaabun mubiin ma ahan qur-aanka, ma ahan salaaddii loolama jeedo, loolama jeedo iimaanka nuuraa lagu tilmaamay, loolama jeedo middaan wax kaloo lagu fasirayo ma jirto. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun ow dha Ilaahay, nuuraa idin yimid ow dha Ilaahay. Waa nabiga calayhi salatu salaam, tafsiir kale ma leh.
Iyo wax kaleoo ta'wiiloo loo sheegaayo. Maal haddaad Qur-aanka dhihi laheeday, Ilaahay muxuu leeya wa kitaabun, asaaba Ilaahay kuu soo waday moogta. Culummada waxay yidhaha moogta axkaanleyda, annaga minhaajaan u badannahay moogta. Minhaajkan laftirkiisa waxaa Ilaahay Soomaalida ku manaysa uu ka mid yahay aqoonta fiqhiga oo caalamka jirta. Cid minhaaj taqaana adduunkan ma joogto, caalamka annagaa ka warqabno. Qof minhaaj xaraf xaraf ina u laqbaysa fiqhigaas oo Imaamu Shaafici u nisbo sheegta oo maaragtay acdamu almujtahidiin ah fi lcaalam fuqahada, asagaa maaragtay ugu weyn. Kitaabkaasoo la macnayhaayo ama mid loo dhigoo la eg xaraf xaraf loo akhraayo adduunkan mar hore uu ka zuulay. Weli annaga alxamdulilaahi Soomaali haddaan nahay weli xalqadiyaa aan fadhinaa. Xalqada dadkaas noo fadhiyana ma ahan dad oo maaragtay waxaa weeye meelo kale jaamacad fulaan iyo waxaas ka baxay iyo laa. Dadkii jaamicatu rasuulillaahi ka soo baxay say u soo socotay ayay ku timiday. Qof saas wuxuu fahmi kartana ma jirto. Ninkan xarafka minhaajka xaraf xaraf u akhraaya, jaamacad kasta haddaad ka soo baxdo safiinaadaba akhrinahay karinahay kugu tare, safiix xataa ma akhri karaysid. Mugga lafdiga macnihiisu waa muhiim. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Kitaabkii gooniyow Ilaahay u dhahay moogta. Marka taas waxaan dhihi lahay maaragta culimmadu waxay yidhaha moogtahay mas'ale ayaa la wadaa la akrinaya kitaabka moogtahay, waxaa la yidhi minhaaj lama hor kacaa la yidhi. Adoo meel markaasi lafdiga lagu macneeyaa war amaaba saas taadoo isdhahaya midka xarafka lagu midka ku xigaaba sheegaaya. Markaasay culummadu waxayna dhihi jireen minhaaj lama hor kacayna dhihi jireen ee iska daba soco. Marka hadda Ilaahay qad jaa'akum min Allaahi nuurun hadday lacalla kuu soo dhici lahayd, hadda Ilaahay waa kitaab, kitaabka kuma jiro, meel kale waa lagu sheegay. Kitaab Qur-aanka nuur waaye, rasuulku calayhi salatu salaam nuur waaye, iimaanku nuur waaye, ee ma salaadu nuur waaye. Intaasoo dhanba nuurka nabiga calayhi salatu salaam aa laga iqtibaasay oo laga qaaday. Nuurka nabiga calayhi salatu salaam ayaa laga qaaday. Maxaa yeela marka qad jaa'akum min Allaahi nuurun Ilaahay uu leeyahay, kitaabkii Qur-aanka ahay munasalkaa lagu soo dejiyey ka bacdiyow Ilaahay wa kitaabun ou dhaheeday. Marka waxaa weeye wixiiba anwaarahoo dhan oo caalamkan Ilaahay keenay oo nuura waxaa laga soo qaaday nuurka nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddii dad meel deb ugu shidan yahay ee markaasi maaragtay aad u timaado adoon deb haysan, qora weyn oo meel ku shidan haddaa u timaado dhuxulaa ka jabsaysaa, ama hadday qoryo dheleeyeen maaragtay qorayaa ka qaadaysaa, markaasaad debka ku shida tagaysaa. Meesha dhan oo nuurka laga keeno waa nuurka nabiga alayhi salatu wasalaam, nuur kale ma jiro. Marka alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahadle subxaana wa tacaala nabiga ummaddiisa naga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala laqad jaa'akum, waxaa Ilaahayna barayaa nabigeenna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa isbaraaya ummaddiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimiday, yaa lala khidaabayaa? Ummatulmuxamed min nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo keenay adduunkan ilaa an yarisullaahu alarda waman calayhaa, inta adduunkan cinda qurbi qiyaami saacati ayaa ummaddan wixii mu'miniin hay gaarayaan, ilaa intaas ayaa khidaabkaasuu maalin walba u taagan yahay. Dadkii markaas joogay ayaa lala hadlaaya, laa ma ahan. Qur-aanku waxaa la yidhaahdaa yasluxu likulli zamaanin wa makaanin, zamin kasta iyo makaan kasta ayuu u suubadaa. Maanta waa cusub yahay Qur-aanku, maantadan hadda aayaddan ka'anna idoo maaragtay saacaddan soo degtoo kala waayo. Maxaa yeele dadka mukhaadabiinta ah oo wakhti kasta jooga ayay lafac naqanaysaa. Qad jaa'akum, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Ilaahay yaa nagu manaysanaya subxaanahu wa tacaala nicmada nabigu Ilaahay uuna siiyey. War dad yahabow ayaa Ilaahayna leeyahay, dhaaraan marayaahe waxaa xaqiiqo ah Ilaahay xaggiisa laqad jaa'akum rasuulun min rasuul oo naftiinna ka mida.
Oo jinsigiinna leh ayaa idin yimid oo Ilaahayna leeyahay. Sow arrintaas marka maxay tahay? Barid tacliim oo Ilaahayna tacliiminaayo, naguna tacliiminaayo maqaamka nabigeenna uu leeyahay iyo nicmada oo nicmo noo yahay oo nala tusaayo, haddana nala ka dalbaayo shukrigeedii ayayna tusaysaa. Marka qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Rasuul waxaa idin naftiinna ka mida, naftiinna ka mida. Waxaa weeye nafku nabigu basharow ahay, laakiin laa kal bashari waaye. Muxamed basharun laa kal bashari waa tow dhahay, ma og tahay? Nebigu calayhi salaatu salaam bashar waaye, laakiin basharkeennaan oo kale ma ahan. Qul innamaa ana basharun mithlukum markau dha u dheh nabiga layidhi, anugu bashar idinkoo kale ahaan ahay. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam rasuulnimadiisa iyo waxyiga ay inkirow haayaan. Markaasay waxay leeyihiin, see annaga nagu dhaafi karaa?
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. يا رسول سلام عليك.
Afsax allaahu lisaanaka wanawara allaahu qalbaka. Intaasaaba hadda maaragtay alxamdu lilaahi noogu filan. Codkaas quruxda badanne meel walba ma yaallo. Nabiga waa la wada ammaanaa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qof walba uun sawdkiisa ku ammaano, laakiin sawdkaasoo kale meel kasta ma yaallo. Adduunkan ka warqabnaa iyo dalka, khayr Allah siiya, khawaas gooniyahoo meeshaan taallo waaye. Alxamdu lilaahi, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo tilmaamay. Inta Ilaahay noogaga tilmaamay ayaanan wada aqoonin. Inta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay oo Ilaahay naga caajis geliyane eedda maaragtay asaga ayay ku kaydsan tahay. Ilaahay ummaddiisa, nabiga ummaddiisa ayaa nabiga la baray oo Ilaahayaana baraaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iskaanyo baray. Haddii wax aad barato ayaadna wax noqon kartaa. Qofku haddii waxa weeye waxba uusan baran, waxaa la yidhaha waa jaahil, waa umiyaa la dhahaa. Ilaahay baana tacliiminaya subxaanahu wa tacaala sidii aan nabigeenna u bara lahayn calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa uu noogu weynaa lahay. Ilaahay wuxuu dhahay ummaddiisa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Waxaa idin yimiday rasuul adinka idinka mida naftiinna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma keenin makhluuq, malaa'ig toos noolo kuguma keenin, malaa'ig nooloma soo dirin. Maxaa yeele basharka iyo malagga ru'yadiisu ma kulmi karaan. Basharkuna ma awoodo inuu maaragtay malag ou arko siduu Ilaahay ku abuuray, ma awoodi inuu arko. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinni nooma soo dirin oo jinni markaasi wax noloo kuguma dhiibin. Haddana Ilaahay xayawaankan kale oo annagu xoolahan dhaqannoo kale waxa Ilaahay nooma soo dirin. Kuwa kaleentood oo maaragtay waxashka Ilaahay wax nooguma soo dhiibin. Maxaa yeelay jinsigu jinsigiisoo wehesho karaa, mu'aanaso ayaa ka dhexaysa. Asagoo rasuulku calayhi salaatu salaam bashar ah, xagga bashariyada ummadda kala mida, oo hadday qofkii soo ag fadhiisay asaga markaas qofkaan aqooni laba nimaa meeshaas fadhida la leeyahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay. Waa waxa Ilaahay nagu leeyahay oo noo sahlay inaannu nabiga wax ka qaada karno. Rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum ow dhah Ilaahay. Nabiga waxaa aad iyo aad u dhibaaya waxa idinka idin dhibaaya. Qofkaad jeceshahay waxa dhibaaya adiga way ku dhibaayaan, hadday sadaaqadu ay wax saxa ay tahay waaye. Maxaa yeele sadiiqaba Qofka sadiiqa oo saaxiibka ah, culummadu markay tacriifiyeen maxay dhaheen? Laba arrimood qofkii laga helo ayaa sadiiqaagii ah. Waxaa la yidhahdaa man yafraxu lifaraxika wa yaxsanu lixusnika. Qofkii waxaad ku faraxda kugula farxaaya, waxaad ka murugtane kaala murgaaya, haadaa huwa sadiiq. Qofkaasaa sadiiq dhaba la yidhaah. Waalcaduwu cagsuhu, cadowguna kaaso wixii ka duwan waaye. Qof haddaa lacalla waxaad ku faraxda ay ku soo galaan, qami ou ku dhacaayo, murug ku dhacayso. Haddii waxaa weeye wax aad ka naxda ay kugu dhacaan oo dhibaata kuu soo dhacda faraxsan, sadaa saaxiibkaa ma ahan kaasu, ma ahan saaxiibkaas. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya nin waa qof saas oo saas oo saaxiibkee yahay ayaa waxaas yidhi oo waxaas iga bi'iyey, see wax yihiinow ku leeyahay. Waxa uusan ogeyn saaxiibkiis ma ahanba markaas, haddooba wax ka ba'aayo saaxiibkiis maba ahanba, baahi wax saaxiibkausan aqoon u lahayn. Sadiiquna sidiisaba aakhiru zamaanka wakhtigan ana joogno waaba beel dambe, waa wax maaragtay cizatulwujuud adduunka ku ah. Sadiiq waa aad iyo aad u yaryahay. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa maaragtay ayaa hore u sheegay in maaragtay aakhiru zamaanka sadiiqu aad iyo aad u yar yahay, ounan jirin xataa cizatulwujuud ou yahay. Sababtoo waxaa laga weynayaa arkaan ma laho salaadaan haddaan dukanayna arkaanay leedahay, wax kasta nidaamay iska leeyihin moogtahay, shuruuddii laga rabay ayaa laga weynayaa markaas. Marka Ilaahay qalbiga ha noo suubiya sadiiqa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wixii annagana dhibaaya ayaa dhibaaya. Maxaa yeele maxabbada ummaddiisa uu qabo ayaa midaan la qiyaasi karin ah. Nabigu ma doonaayo ummaddiisa hal ka mida inuu naar galo ma rabo. Ummaddiisa qof ka mida inay naar gasho ma rabo. Maa canitum, waxa idin dhibaaya ayaa nabiga calayhi salaatu salaam aad iyo aad u dhibaaya. Wuxuu noo yahay rasuulku calayhi salaatu salaam ayaa markaas Ilaahay noo tilmaamaya. Waxaa nabigu noo yahay calayhi salaatu wasalaam, cadowgeenna ma ahan. Sadiiq waa dhaafa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa xabiib rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum, haddana aad iyo aadou idinkugu dadaalayaa, aad iyo aad idinkugu dadaalayaa. Wuxuu ku dadaalayaa inaad kulligiin aad mu'miniin noqotiin, inaad ahlu janno noqotiin, inaad dariiqa khayrka, dariiqulmustaqiimka Ilaahay uu yidhi: wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraq bikum can sabiili. Waddadaas oo qalloocan inaad ka leexatiin oo dariiqa toose aaqaadiin ayaa nabigu ku dadaalay calayhi salatu wasalaam. Wax nabigu calayhi salaatu wasalaam ou naga qasariya ma jirto. Wax allaale wuxuu juhdi ou geli karay waa nagu bixiyey, laakiin Ilaahay agtiisa ayaa wax walba yaalliin, laakiin asagu ma naga gaabin haba yaraate. Qofou jecel yahane haddaan Ilaahay khayr la doonaynin, inkastoo Ilaahay rasuulkiisa uu ajiibaayo oo Ilaahay tasarruf siiyey, ducadiisu mustajaabo ay tahay, waxyaaba waxaa jira qadar oo muxatama ayaa jira.